Shirweynihii nabadeynta 2 bilood oo darir ay ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Dolow Soomaaliya, waxaana shirkan ka soo qaybgalay maamulka degmada Dolow, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Sheekh Aadan Faroole, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamulada degmooyinka Luuq, Geedweyne, Boholgalas iyo Dolobay. Ugu hore waxaa goobta ka hadlay odayaasha labada dhinac oo soo dhoweeyey shirka miradhalka leh, islamarkaana laga gaaray guushii ugu dambeysay.
Labada beelood dadka soo dadaalay oo ergadu ka mid tahay, oo mataqaanaa culamaa diinku u horeeyaan, oo mataqaanaa dowladdu dhammaanteed dhinac kastaba ha ka timaadee, dowladdan kale xataa imaatay ha ku jirtee, ee annaga xagga aan ka imaannay, kulligii waa mahadsantiin. Intaasoo dhan Allah ajir Allah idinka siiyo. Waxa loo dadaalahayo waa labadaanada beeloodu. Cid kale oo maanta hadda dhib dhex yaalla ma jirto, oo hadda yacni ama juhdiga kan ama waxa kan ama dhibaatadan socota maalin walba waxa ay ku socoto waa labadaanada beelood. Waxaad yeelaysaan, nabaddii waan qaadannay, si buuxdaan u qaadannay, si buuxdaan u qaadanaynaa. Waxaa jira nabadduna waxay sal ka noqonaysaa Gabaaweyn iyo Reer Maxmed bay ka noqonaysaa. Ee annagoo si walba u soo dhoweynayno nabadda iyo wada noolaanshaha, nabadda iyo nolosha, nabad iyo nolol, annagoo si walba u soo dhoweynayno, anugu khaas ahaan waxaa codsanayaa dhinac kastaba sideennii hore aan u soo noqonno intaa Ilaahay ka cabsano.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad annaga waxaan sheegaynaa inay nabadda ay naga go'an tahay. Haddii reer Mogo Maxamed daacadda ay ka tahay walaalnimada iyo ehelnimada iyo cashiiranimada, annaga reer Gabaan waa naga daacad.
Intaa kadib waxaa si dhiiran ula hadlay labada dhinac Gaashaanle Sare Cabdulaahi Sheekh Aadan Faroole iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad Maxamed Aamiin, oo sheegay ciddii aan u hoggaansamin go'aankan iyo heshiiskan lagu gaaray degmada Doolow Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Maamulka iyo guddoomiyaha iyo guddiga iyo culammada iyo waa la soo ammaanay, maasha Allah, waa shukr calaa waajib. Wax kale anu ku dari maaya, hal qodobaan rabaa. Waxaan rabaa 10 oday oo reer Gamaaweyna iyo 10 oday oo reer Faqmaxood halkaa inay soo istaagaan oo isa salaamaan oo xabadka la isa saaraan rabaa. La istaago oo heshiiskaa laga dhabeeyo oo inta la soo istaago xabadka la isa saaro, la isa salaamaan rabnaa, ergada horteeda, shirka hortiisa.
Kaga dambeyn doonaa, gaar ahaan ka xeer ilaali ahaan, waxaa inta kala tagi doonaa wixii lagu heshiiyey. Waxaan kula xisaabtami doonaa laamaha amniga siduu heshiiskan u fulo. Laamaha amnigaan kula xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaala. Iyadaasaan muraaqabeen iyo ilaalmo iyo dabajoog iyo ka fikiridna ku hayn doonaa. Muhiimadda iyo maxal shaahidka aan leenahay waxay tahay dadkan sidaan iskugu qalbiga fuyow oo xabadka isgelinayo inay nabadoodii walaaltinimadooda isii jirto. Maanta waan dareemaya heshiis walba inta aan soo joognaa markhaati ka nahay, heshiis walba wax macquula marka qolada marka loo bandhigo waxbaa damqayo. Qolada damqagaas maanta xakameysaan rabnaa in maanta dhiigooda lagu joogo.
Waxa meesha ka dhacay waa dagaal. Siduu xeeraalaha sheegana, lisma qaniinin, midin liskuma qaadin, qoryaal isku qaatay, bunduqyaal isla dhacay. Taas annagayna qusaysaa oo waxaan nahay almaxkamatu alibtidaa'iya lilquwaati almusallaxa. Idinkan waa hubaysantihiin. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka waxaan ka rabnaa qofkii soo ragaal celiya ee majliskan quruxda badan ee sabeynta lagu kala qaatay ee lagu heshiiyey dib u baabi'iya ee haddana dagaal soo celiya inay soo qabtaan, noona keenaan. Annagaa ka wadayno, geenaynan xabsi uu mar daba uu ka soo baxayn, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa shirkan soo gunaanuday guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cali Faarax Mire, oo runtii u dhabar adeegay sidii looga maro dhalin lahaa shirkan, islamarkaana loo gaari lahaa guul waarta.
Waxaan rajaynaynaa in Alla agtii laga aqbalo oo ay noqoto maalin nabadeed. Marka xigta, sida aad nabada arkaysaan, waxaa goobta ku sugan madaxdii gobolka, culumowdiinkii, ugaasyadii, dhammaan waxgaradkii. Sidaas daraaddeed qodobadii ay akhriyeen guddigu waa sharci, waanan qaadanay, duuduub ayaan u qaadanay. Guddi ayaanan dhisaynaa. Guddiga asaga wuxuu ka shaqayn doonaa dib u noqoshada maatadii soo qaxday.
Muraaqabayntii iyo fiirintii goobihii lagu dagaalamay oo dhibku ka dhacay, annaga oo u marayno brosayskii uu awal guddigu noogu magacownaa. Dad ayaa codsanayay inay shir ka galaan, wax shirahoo laga galhaya ma ay jirto. Duuduub ayaan u qaadanay. Annaga ayaa nabadda u taagan, lafdhabarna awalna u ahayn, haddana waxaan rajaynaynaa annaga oo kaashanayno odayaashannada iyo culummadannada iyo waxgaradkanaga in aan ansixinno beeraha ishkaalka ku jiro oo aan la caddaynin ama ciddii wax isku haysato, ayadoo aan qabiil ahayn oo hebel iyo hebel uu yahay ayay sharcigu hor imaanayaan. Halkaasayna ku yaallaan warqadda. Ilaa inaan bayaaninaan rabnaa. Lihii guutada iyo laamihii amniga dhammaan waa ku sugan yihiin, iyo dowladdii dariska ahayd xubnaheedii goobta kaga sugnaa iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida. Waa in la qaato. Qof dambe oo qof ku xadgudbi doono oo xaqdarro ku dili doonana loo dulqaadan maayo, insha Allahu tacaala. Waana ka wada shaqaynaynaa. Cid allaale ciddii aragto qof qalqal ku wada amniga ama dhibaato horseedayana, si deg dega waxaan ooga baahannahay in lagu soo wargeliyo si aan tallaabo ooga qaadno.
Cabdul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Dolo, Soomaaliya.